Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kuna soo dhowaada caawa iyo aragti cusub. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay sidii Soomaalida door muuqata ugu yeelan lahaayeen doorashada Norway ka socota oo lagu qabtay magaalada Oslo. Mas-uul ka tirsan xisbiga FRP ayaa shuruud lacageed hordhigay 15 jir Soomaali ah si ay xijaabka isaga qaado. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Kulan looga hadlayay sidii Soomaalida door muuqata ugu yeelan lahaayeen doorashada Norway ka socota ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta Soomaalida ee sanadkani u sharaxan baarlamaanka Norway iyo qaar ka mid ah Soomaalida Oslo ayaa ahaa mid looga hadlayay doorka Soomaalida ku yeelan karaan doorashada socota. Siyaasiyiintan oo ay ka mid ahaayeen Maryan Cabdi Xuseen oo ka socotay xisbiga SV iyo Faadumo Madar oo AB ka socotay ayaa Soomaalida la wadaagay waxqabadka xisbiyadooda haddii ay ku guuleystaan doorashada socota. Waxaa inta kulanku socday sidoo kale dadweynihii kasoo qayb galay su-aalo weydiinayeen siyaasiyiintooda, iyagoo si gaara uga. Maryan Cabdi Xuseen iyo Faadumo Madar waxay Soomaalida ka qanciyeen su-aal ahayd in ay hor yimaadaan oo keliya marka doorasho sidan oo kale ah waddanka uu ka bilowdo, islamarkaana doorashada kadib jirin xiriirka leh oo dhex mara iyaga iyo bulshada ay kasoo jeedaan.
Waxaan ugu yaqaanay dad loo hadlo oo iyaga weligood hadlin, dad maalin kasta hal qof matalo oo iyagoo dhan dhinacyo kale laga aqoonin. Laakiin maxaa noqon doonaa iyo maxaan damacsannahay?
Had iyo jeer waa inaad noqotaan dad ku diirsada dadka Soomaaliyeed soo saartaan. Hamoodina inaa khasaarisin codkiina. Qof Soomaaliyeed baad miiska talada fadhiisisay. Annagaa markaa waxa la wixii Soomaalida khuseeya, of course, ka jawaabayna, waayo annagaa wakiilku waa ku fadhna miiska.
Kulankan oo si aadah loo soo qabanqaabiyey ayna dood qurux badan isku dhaafsadeen siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Oslo ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururka Frifond oo ka mid ah ururada ka howlgala waddanka Norway. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka ayaa nooga warramay ujeeddada kulankan usoo qabanqaabiyeen iyo aragtidooda jawaabihii uga soo baxay.
Så her i kveld så har vi vært med på en debatt og panelsamtale for at unge skal stemme ved valget. Og det er fordi at vi har hatt en kampanje gående i Frifond som heter Frifond Stem, hvor man da har gitt støtte til valgmobiliserende aktivitet, som det heter. Altså at man prøver å få til flere aktiviteter hvor barn og unge, eller hvor unge med stemmerett stemmer ved årets valg.
Sidoo kale Niciimo Cabdiraxmaan Caseer oo ka mid ahayd siyaasiyiintii goobta lagu casuumay ayaa ka hadashay kala qaybsanaanta Soomaalida iyo sida loogu baahan yahay jaaliyad Soomaalida fikradahooda mideysa. Niciimo ayaa xustay in kulanka kasoo qaybgalayaasha iyo muhiimadda uu lahaa ay ahayd mid aad u kala fog, iyadoo u mahad celisay ururka Frifond ee lahaa qabanqaabada kulankaasi.
Arrinta aniga aan ka hadlaayo ma ahan arrin yar. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin guddoomiye lasoo doortay. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin guddoomiye lasoo doortay, loo wada dhan yahay, wada shaqeyn lala sameyn karo ayaa loo baahan yahay. Maadaama aan shacabka Soomaaliyeed nahay, qabiil wuxuu naga soo dumiyey wadankeena. Maantana uma baahnin in maanta haddana aan isku qaqabsano. Waxaan joognaa another level aan joognaa. Waxaa loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasna waxaa keeni karo Soomaali oo wada fadhiisato, guddoomiye saxa la doorto. Marka guddoomiye saxa la doorto oo kulligeen aan wada adeecayno, kala dambeyn iyo walaaltinimo iyo kalkacal lagu wada joogo Oslo.
Mas-uul ka tirsan xisbiga FRP oo shuruud lacageed hordhigay 15 jir Soomaali ah si ay xijaabka isaga qaado. Warbaahinta ugu weyn dalkani Norway ayaa saacadihii ugu dambeysay hadal hayay dhacdo dhex martay gabar 15 jir Soomaali ah iyo mas-uul ka tirsan xisbiga FRP. Gabadha oo lagu magacaabo Faadumo ayaa u sheegtay TV2 in iyada oo la socota qaar ka mid ah ardayda fasalkeeda la kulantay mas-uulkan, islamarkaana dhex martay hadallo la xiriira xijaabka ay wadato. Faadumo ayaa xustay in mas-uulkaasi ugu baaqay inay iska bixiso xijaabka si ay u dareento xornimo.
Iyadoo arrintaasi dood ka keentay, islamarkaana u sharaxday in xijaabka uu yahay rabitaankeeda iyo in diinteeda ku waajib yeelay. Waxaa markii dambe ay sheegtay in uu usoo bandhigay mas-uulkaas lacag gaaraysa 1000 karoon inay qaadato, islamarkaana iska bixiso xijaabka si uu u arko timaheeda quruxda badan. Faadumo oo xilliga doodda ay dhex maraysay iyada iyo mas-uulkaas, Faadumo oo xilligaasi ka duubtay doodii dhex martay iyada iyo mas-uulkaas ayaa la wadaagtay warbaahinta dalka Norway. Guddoomiyaha xisbiga FRP oo ay la xiriireen warbaahinta ayaa arrintaasi iska fogeysay, iyada oo sheegtay in fikirkaasi uu yahay mid u gaar ah mas-uulkaas, sida ay hadalka u dhigtay. Qoraal markii dambe mas-uulkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in uu toos u leeyahay wax dad badan ku dhicin in ay yidhaahdaan ee ah naceebka uu u qabo xijaabka. Soomaali badan ayaa durba arrintaasi ka falceliyey, waxaana ay garab istaag xooggan u muujiyeen Faadumo oo ah gabar 15 jir ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA, Fahad Yaasiin. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa hay-adda NISA u magacaabay taliyo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo aqbalay iscasilaada uu soo gudbiyo taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Waxaana war-saxaafadeedka lagu caddeeyey in Fahad Yaasiin loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa taliyaha nabad sugidda si kumeel gaar ah ugu magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaar ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in 18-ka bishan shir isugu yimaadaan guddiga amniga qaranka si warbixin la xiriirta kiiska Ikraan looga dhageysto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lama oga go-aanka arrintan ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isaga hore taliyo si kumeel gaara ugu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa caawa iyo Aragti Cusub. Tan iyo intaan dib u kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.